Dadku ay gelinkii dambe ay u soo baxayaan. Waxaad arkaysaan dadweynaha kala duwan oo suuqa soo camiray, gaadiidka oo cagtiisu ay taagan tahay ilaa haatan oo aan dhaqdhaqaaqiisu aanu fara badnayn, marka laga reebo gaadiidka kooban ee sita nambarka ama bleydka gaadhiga loogu tala galay ee guddida doorashooyinka qaranka. Gabagabada goobaha ayaa waxay yihiin qaar dadku ay si teelteel ah ay u imanayaan, iyagoo dadkuna meheradaha kala duwan ee suuqa caasimadda ay fadhiisteen oo ay inta badan ay iska taagan yihiin. Waxay ka sheekaysanayaan oo ay dad badan isweydiinayaan sidii loo codeeyey, qaabkii ay codayntu u dhacday, si nabadgelyo ay u dhacday. Sidoo kalena ciidamada ammaanka oo iyaga laftu dariiqa agtayda maraya ay si fiican oo nabadgelyo oo wanaagsan ay u ilaaliyeen ammaanka guud ee caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Haddaba dadweynaha bal codkooda dhiibtay marka laga imaado, aynu eegno goobuhu sida ay teelteelka u yihiin iyo sida ay u shaqaynayaan ilaa iyo hadda, maadaama ay salaaddii maqrib ay ka hadhsan tahay wax ka yar 15 daqiiqo oo eedaankii uu dhow yahay, taasina ay tahay goobaha wakhtiga loogu talagalay inay xidhmaan, islamarkaasina haddii kuyuuga ay ku jiraan dadku aanay ka xidhmaynin, laakiin ay tahay oo keliya haddii aanay dadku kuyuuga ku jirin inay ka xidhmayso. Bal goobaha ayaan waraysanaynaa, anigii soo raaca.
Eeda macaan, maxaa ku helay?
Amiin amiin, alxamdulilah intaan ku jira. Ay ay walaa iska warrama, seetii walaa fiicantiin? Alxamdulilah, maasha Allah. Shadhay yes boss, fiicantiin? Alxamdulilah. Goobtayna eegiya kamarada ila socota. Assalaamu calaykum, fiicantiin? Alxamdulilah walaal, maasha Allah. Seetiin? Waa daasheen, shaqo fiican baad qabateen, qarankiinni baad u shaqayseen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ma fiicantiin? Goobtu may dhamaatayba? Imsada galabnimay soo afku haysaa? 6da galabnimo ayay idiin soo afku haysaa oo ay dhammaanaysaa dhammaanteed. Way iminka kuyuga ma cid baa ku jirta, ma cid baa codaynaysa, mise dad baad sugaysaa?
Dad baan suganaa weli, kuyugu waa cidla ilaa imika.
Waay.
Markaa marka ugu dambaysa Qofna ma fadhiyo.
Qofna ma fadhiyo. Waay.
Laakiinse timekaynu buuxsanaa.
Waay.
Markaa dadkan imika adu way dhamaadeen, marka ilaa 6da ay gaadhayso wixii imanaya waan suganaa, sheekh.
Waxaad ii sheegtaa tirada loogu talagalay goobta codaynta ee bugaagta iyo waraaqaha idinku qoran intee leeg bay ahayd?
100 mee 300 iyo 350 bay Ayay goobtan oo keliya.
ayay goobtan oo keliya Waana goobo fara badan.
Waana goobo fara badan, ilaa dhowr iyo toban gaariya Ayaa xaggan yaalla.
ayaa halkan yaalla. Marka dadkii ma wada codeeyeen, ma bar baa baaqday, siday noqotay?
Aduu waraaqa imika wax yar baa nagu harsan, dadka badankooda way codeeyeen.
Dadka intooda badan codeeyeen.
Aa, si fiican bay codeeyeen.
Oo ay u wada yimaadeen.
Ay wada yimaadeen.
Sax. Wax culays ma idinku dhacay ama wax dhileeya ama wax googoosa?
May, wallaahi koobteeda wax culays naguma dhicin dhammaantood, laakiinse waxaa dhacayay xagga dadkan codaynaya ayaa wax la yar waayey magacyadooda, taasina koobahoo dhan bay ka sinaayeen.
Waay.
Markaa taasoo dhib dadweynaha ku yar keentay mooye, laakiinse xaggan koobteedu aad iyo aad Waqtigay culays ku keenaysay.
Waqtigay culays ku keentay. Laakiin de maadaama waqtiga culays ku keentay
Waqtiga loo baadhayaa meeshii koobta laga waayey magaciisa.
Waay, marka taasoo kale maxaa keenayay bay kula tahay?
Taasi waa cilad xagga farsamada komishanka ah.
Oo qoraalada komishinku qaabkay u qoreen.
Absolutely, haa.
Oo aan ahayn dhinaca dadka iyo dhinaca maaragtay goobaha iyo mas-uuliyiinta komishinka la shaqaynaysa.
Iyo komishanka la shaqeynaysa aan ahayn.
Way ka warrama, siduu ma culays baa idinku dhacay? Siday maanta ahayd? Doorasho hore ma looga shaqayseen?
Maxaa doorashooyin hore waanu ka shaqeynay ilaa 17kii ilaa tii daahir yaala horta waan ka shaqeynayey. Yaa anigu waxaa baan u arkaaba doorashadan tii iigu nafisaneedinaysa.
Tii kuugu fududay?
Haa, aad iyo aad.
Way.
Ay, wax culaysa maan dareemin.
Hablahan fursad siinaya. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam walaalo.
Magaca walaal?
Ijmaac.
Najma, ka waran doorashada, halkeed adigu joogtay, ma komishanka mise xisbiyada?
May, xusbiyadan hay.
Waa xisbigee baad ahayd?
Talwadaag.
Tala wadaag. Waay, marka waxaad eeganaysay waraaqahaaga, saad u kormeeraysay codkaad helaysa?
Haa, waxaan eeganayay waraaqahayga inta qof ay codaynaysaa ayaan la socday.
Waay, wax kaa khaldamay ma jiraan?
May, wax iga khaldamay ma jiraan, wax dhibana mana arkeen.
Waay, goobtana siday uga socotay doorashadu?
Wallaahi si fiican bay iga socotay, si goobtaadan si fiican bay igu dhacda.
Ayay uga dhacday.
Haa.
Asalaamu calaykum walaalo. Walaalo, mahadsan tahay. Magacaa walaalo?
Aadan Ismaaciil walaa.
Harooda halkad iyadu la socotay adigu?
Horseed.
Horseed, urur siyaasadeedka Horseed. Ka waran ururka Horseed?
Wallaahi maasha Allah.
Weli codkaagii maa tirsatay?
Weli maan tirsan, laakiin sidaan arko maasha Allah.
Waay, sanduuqaaga ka warran.
Wallaahi.
Rajo fiican ma qabtaa?
Aad, aad, aad.
Maasha Allah.
Aad, maasha Allah.
Maasha Allah. Iyo goormaad halkan timid saaka?
5tii iyo barka subaxnimo halkaa imid.
Waay, ma ururkaa ku keenay mise adigaa isu yimid?
May, anigaa imid, urur anaa imid haa.
Adaa halkan yimid?
Anaa halkaa imid.
Waay, goormaad laga yaabaa in halkan ka tagto ood codkaaga tirsato?
Wallaahi ilaa inta sanduuqyada la tirinaayo waan joogayaa ee kumishku la wareega qaadanayo.
Ee komishinku qaadanayo.
Ah, waan la joogayaa.
Marka sideebaad u maraysaa nidaam nooceeya qoraalka aad qaadanayso ee ah inaad ururkaagii codka intaa leeg u helay?
Waraaqaa jira commissionka noo keenayo oo weli annagana loo dhiibin oo gudoomiyuhu ayaa jira. Waraaqaasana la siinayaa wixii cod ururka iyagu helay iyo ururada kale heleen oo dhan ba waraaqaasaan ku qoranayna.
Marka waad saxeexaysaan?
Oo saxiixayna. Anigu ma saxiixna, gudoomiyaha noo saxiixaya.
Gudoomiyaha goobta?
Ah, anaguna Anaguna haa, warqadan qaadanayna.
Idinkuna waad ku raacaysaan? Waraaqaha codku idinku dhacay sidee laydin tusayaa ee qofka idin codeeyey urur ahaan, ee urur kasta uu codeeyey ama xisbi kasta uu codeeyey?
Allahuma salli ala Maxamed. Qofka aan garanayn, calaamadsanayn amba aan garanayn, gudoomiyaha goobta ayuu wakiilanayaa oo deetana u codaynayaa, annagana wuuna tusayaa. Kadib markuu na tuso oon la eegayna annaguna, qofkiina wuxuu odhanayaa, matalan iminka Kulmiyaan u codaynaya, Muuse Bixi iyo Horseed, wuu calaamadinaya gudoomiyuhu, annagana wuuna tusayaa. Kadib saasaan ku arkaynaa markaa in gudoomiyihii inantiisa qofkii si saxaa ugu codeeyey. Welina wax caqabada iyo wax dhibaato oon diidno maanaan arag.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Almadi ka dhaca, ma komishinkaa tihin idinku komishin? Waay, marka waxaad tihi shaqaalihii guddida doorashooyinka.
Haa, guddiga.
Waay, goormaad halkan timaadeen saaka?
Ilaa xalay waan joognaa anagu.
Ilaa xalay. Imisadii baad timaadeen xalay?
Ilaa xalay 1dii meelahaasaan imaadna.
1dii habeenimo. Waay, sidee baad markaa halkan u joogteen inta ilaa xilligaas oo aad wax u diyaariseen oo shaqada u diyaariseen ilaa saaka aad u joogteen, haddana habeenimadkii dambe idinku soo gelayo? Bal dareenkaaga yar cabir.
Wallaahi dee waa daal adduunun. Dadku ma loo daalaya mooyaane, waa hawshu waa daal, way badan tahay hawshu mooyaane sida kale, laakiin dee waa qaranka la dul qaadanaya maaha, waa qaranka hawsha qaranka la hayaa.
Waay, cuntadiina, adeegiina sidaad u helayseen? Waa suuqoo dhan u xidhnaa, bal waxaa iga waran.
Meheradaha qaar baa furnaa, laakiin suuq u wada xidhnaa, laakiin meheradaha qaar baa furnaa oo cuntada laga soo helay kasoo qaadanay.
Oo cuntadaad ka soo qaadanayseen. Guud ahaan halkan ma dad badan baad ku joogtaan? Dhowr waxa yaalla dhowr goob doorashooyin fara badan baa halkan yaalla. Marka tirada shaqaalaha komishinkaad ku joogteen may badan yihiin?
Adugu waxaa lagu talagalay calaa qol waxaa lagu talagalay afar commission iyo 10 muqaaribiinta ah.
Wakiilada xisbiyada.
Wakiilada xisbiyada ay lagu talagalay.
Marka 14-kaasaad ku joogtaan?
14-kaasaan ku joogno.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Daawadayaal, sidaad wada arkaysaan halkan goobtani way dhammaatay. Cayr Khadar cayr, goobtan way dhammaatay oo cid kuyuga ku jirtaa ma jirto. Dadku way wada codeeyeen. Dadka dhiman waxaa la sugayaa wakhtiga loogu talagalay in goobta la xidho. Haddii ay ku iman waayaanna goobta waa la xidhayaa. Dadka intii badan ee waraaqaha ku qornayd way codeeyeen, sida uu noo sheegay guddoomiyaha goobtan doorashada ah. Maadaama waraaqa liis ay haystaan oo goobta loogu talagalay 400 oo qof inay ka codeeyaan, waxay garan karaan tirada timid iyo tirada ka maqnaan karta saacadda markay gaadho. Marka 350 qof ayaa ku qornaa goobtan oo kale. 350-kii qof intii badnayd codkooda way dhiibteen. Taasina waxay ka dhigantahay dadka Somaliland ee iskugu soo baxay doorashada codbixinta oo loogu talagalay inay yihiin 1,200,000 oo ka kala codaynaya lixda gobol ee Somaliland in ay intooda badan ay goobaha codbixinta ay u soo baxeen, gaar ahaanna caasimadda Hargeysa oo saaka si weyn loogu soo baxay, goobaha qaarna ay codbixintu inay dadku codkooda dhiibtaan ay goor horeba dhammaatay. Haddii aan dib idinku celiyo, Somaliland waa doorashadii afaraad ee dadku ay codkooda ku soo dooranayaan madaxweyne Somalilandna. 2003dii bay ka soo bilaabantay, 14-kii bishii Maarch oo ahayd in la doortay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo sanduuqa codbixinta wakhtigaasi loogu riday. 2010-kii, 26-kii bishii Juun waxaa la doortay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagana sanduuqa codbixinta ay dadku codkooda ay go'aan kaga gaadheen. 2017-kii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay dadku doorteen oo isagana 13-kii bishii Noofembar loo doortay inuu noqdo madaxweynihii saddexaad ee ay dadku codkooda ay ku soo doortaan. Sidaasi darteed iminkana waxay noqonaysaa madaxweynihii afaraad Ee ay dadku codkooda ay ku soo dooran doonaan yuu noqon doonaa Madaxweyne Biixi oo talada sii haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo mucaaradka ugu weyn hogaaminaya iyo isbeddel doonka oo isaguna kula loolmaya talada dalka Madaxweyne Biixi, Faysal Cali Waraabe oo isaguna xisbiga mucaaradka UCID hogaaminaya. Doorashadan afartaa goor lasoo kala codeeyey waxaa Somaliland guud ahaan ka codaynaya gobolka Maroodi Jeex oo ah 497,000 oo cod ay yaallaan gobolkan, oo ah ilaa iyo half milyan cod. Sidoo kalena gobolka Togdheer oo yaallaan 236,000 oo cod oo noqonaysa rubuc milyan cod, islamarkaasina dadkaasi ay maanta codkooda iyagana u dareereen. Gobolka Awdal waxaa yaalla 181,000 oo cod, islamarkaasina dadkaasi ay saaka codkooda dhiibteen, goobaha codbixintuna ay haatan ay soo xidhmayaan oo ay gebagaba ku dhow yihiin. Waxaa kaloo yaalla gobolka Saaxil, caasimadiisuna tahay magaalada Berbera, 92,000 oo cod, islamarkaasina ka kooban labada degmo ee Sheekh iyo Berbera. Gobolka Sanaag waxaa yaalla isagana 119,000 oo cod oo ay dadku iyagana saaka ay codkooda dhiibteen oo ay halkaasi u dareereen. Waxaa kaloo yaalla gobolka Sool, gaar ahaana degmada Caynabo iyo deegaanka Xudun oo ka tirsan Bohol, cod gaadhaya ilaa iyo 98,000 oo cod, islamarkaasina dadka codkooda dhiibanaya ay yihiin ilaa iyo 40,000 oo cod. Doorashada madaxtooyada ee Somaliland waa doorashadii ugu horreysay ee dadka reer Somaliland ay isku diiwaangeliyaan 1,200,000 oo cod, islamarkaasina dadkii soo baxayey ololaha doorashada ee u soo baxayay asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda ayaa iyaguna waxay ahaayeen dad badan oo intooda badani aan kaadharhka qaadan ama dhalinyaro badan oo aan kaadharhka haysan, iyadoo habka diiwaangelinta ee dadku wakhtigaasi aanay jirin xamaasadda haatan ka jirta Somaliland ee ah inay dadku u codeeyaan doorashada madaxtinimada, doorashada ururada siyaasadda iyo doorashada xisbiyada. Haddaba ururada siyaasadda ayaa doorashadani waxa ay ku lamaan yihiin doorashada madaxtooyada, waana doorashadii ugu horreysay ee madaxtooyo iyo ururada siyaasaddu ay isku lamaanaadaan, tan oo ka dhigan inay tahay doorasho taariikhiya oo markii labaad ay tahay in doorasho laba goor la wada qabto isku sidkan, sanadkii 2021-kii doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka iyo sanadkan 2024-ka oo noqonaysa doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda. Taariikhda Somaliland ay qorayso ayaa waxa ay tahay in sanadkii 1997-kii ay ugu dambaysay inay dadka reer Somaliland amaba odayaasha dhaqanku intay fadhiistaan ay madaxweyne doortaan. Tan iyo sanadkaasi wixii ka dambeeyey, dadka reer Somaliland ee haatan iga dambeeya, dadka codkooda dhiibanaya, dadka ku jira goobaha sanaadiiqda ee iminka codka dhiibanaya, waxay codkooda ku soo dooranayeen awooddooda shacab, awooddooda khaaska ah, dareenkooda, cidda ay doonayaan inay hogaamiso. Somalilandna waxa ay ku noolaanaysay sannadihii ugu dambeeyey hannaanka doorashooyinka ee codbixinta, haddii ay noqoto golayaasha deegaanka, golayaasha baarlamanka, madaxtooyada, dhammaantoodba intaasi dadweynaha reer Somaliland waxay codkooda u dhiibanayeen si ay iyagu doonayaan, qofka ay iyagu doonayaanna way soo dooranayeen. Tanina waxay noqonaysaa taariikh gaar ah oo ay leedahay Somaliland, oo ah inay kaga duwantahay guud ahaanba Geeska Afrika, oo ay tahay waddan aan la aqoonsan, haddana dadaal badan ugu jira inay awoodda dadku ay leeyihiin madaxweynaha ay doonayaan keenaan, madaxweynaha ay doonayaanna ay talada ka qaadaan, taasi oo ah awoodda ugu badan ee shacabka Somaliland ay leeyihiin. Somaliland waxay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, 18-kii bishii Mey. Taasina waxa ay ka dhigan tahay taariikhda cusub ee Somaliland ay qorayso iyo dadka reer Somaliland aqoonsiga ay ka raadinayaan dunida. Dhalinyar badan oo mustaqbal leh, dhalinyar badan oo waxbartay, dhalinyar badan oo hiigsiga dalkooda iyo dadkooda leh oo halkan jooga iyo qaar maqan ayaa dareenkoodu waxa uu yahay inay taariikhdaasi Somaliland ay qortay ay sii wadaan oo ay sii hiigsadaan in ay iyagu noqdaan madaxda berrita haddii Allah uu idhaahdo. Dadweynaha halkan iskugu yimid ayaa fursad siin doona dhowr qof bal inay iyaga laftoodu ay dareenkooda aan halkan ay ku muujiyaan. Walaal, soo dhawow.
Waan dhaway walaal, waan ku dhaway MMTV.
Maanta ma codaysay?
Aad iyo aad.
Halkaad ka codaysay?
Waxaan ka codeeyey Maxamuud Axmed Cali.
Maxamuud Axmed Cali. Codkaagi waa dhiibatay, kii madaxtinimada iyo kii ururada siyaasadda?
Labadaba waan dhiibtay, isbedel doonkana waan codeeyey.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Maad codaysay maanta?
Waxaa ka imaan Germany waan ka imi.
Markaa maad codayn maanta?
Ma codayn, laakiin waxaanu eegaynay basay tahay buuquna lagu waay, waxaana dhacay midhma dhacay, waddanku waa hagaagsan yahay. Markaa waxaanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo khayr bay nagu dha, buuqeedu wayna dhaafa, bahasha gudaheedeed wayna saamaysay, buuqeeda bay nagu batay. Alxamdulilah, kii soo baxaba insha Allah khayr ugu ducayna.
Insha Allah. Ma codaysay maanta?
MMTV aad iyo aad baan ku salaamayaa. Dareenkaygu waxa weeye sida Waan coday, haa.
Maad codaysay maanta? Waay, halkaad ka codaysay?
Waxa bartanaan ka coday.
Waay.
Waa sidii 5-tii subaxnimaanu soo kacay.
Ayaa taagan.
Ayaan weli u soo taaganay.
Waa imikana waa salaadii maqrib baa dhow.
Salaaddii maqrib baa imika dhow.
Goobihii baa xidhmaya.
Goobihii imika ay xidhmayaan, si nabadgelyaa bay u dhammaatay.
Waxa weeye madaxweynahaygii aan u codeeyey saaka, aad iyo aad baan u faraxsanay.
Waad mahadsan tahay. Go'aankaaga aad u gaar ku yahay, go'aankaaga aad u gaar ku yahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waad mahadsan tahay. Ka warran, ma codkaagii ma dhiibatay?
Waan dhiibtay.
Waay.
Saaka 10-kii barkii baan dhiibtay.
Ayaad dhiibatay?
Haa.
Goobteed ka dhiibatay?
Halkan madxafka.
Masxafkan, masxafka qaranka ayaad ka dhiibatay?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Codkaaga ma dhiibatay saaka?
Haa walaal, si fiican baan u dhiibtay.
Goobteebaad ka dhiibatay?
Qaybtaa dhalintaa ka dhiibtay.
Dhalintaad ka dhiibatay, maasha Allah, waad mahadsan tahay walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, xaggaad ka timid?
Geed Goble.
Geed Goblaad ka timid. Maad codaysay saaka?
Haa, 3-dii subaxnimo soo kalahay.
3-dii subaxnimo?
Haa, ilaa 3-dii subaxnimo aan taagnaa, aan ku jirnay, maxaa ahaye.
Codkaa kor yar qaad.
Kayuuga.
Halkaad ka codaysay?
Gacan Libaax.
Gacan Libaax baad ka codaysay. Marka codkii madaxtinimada ee madaxtooyadana waa dhiibatay madaxweynaha, kii ururada siyaasadana waa dhiibatay?
Haa.
Labadaba?
Haa.
Labadaba waad dhiibatay, soo ma? Waay, ka waran, ma doorashadii kuugu horreysad codaysaa? Inan dhalinyaraad u eg tahay.
May, 2017-kiina waan codaynay Muuse Biixi, maantana Cabdiraxmaan Ciro.
Ayaad u codaysay?
Haa, iyo ka.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Codadkiinu idinkay khaas idin yihiin, laakiin inaad codayseen yaan codayninoo maanta aan kaadh haysan ayaan doonaya inaan dareenkiisa weydiiyo haddii uu jiro, ama kaadhku ka lumay amaba intuu isdiiwaangeliye aan kaadh qaadan. Marka yaa ka mid a dhalinyarta? Aad maad codaynin? Waay, dhalinyaradii ololaha u soo baxaysay ma ka mid ahayd? Ololihii baad soo baxday oo khayriyada iyo beerta xorriyadda imanayay. Marka maanta maxaad u codayn weyday?
Kaadhkii baa iga lumay aniga.
Kaadhkii baa kaa lumay, markaa laguma ogola inaad tagto meesha.
Meel fogna way ahayd oo dee taraagaasan diidanaa, magaraysa.
Waay, halkeed ku qornayd? Ina yar baatay dhalinyare.
29-aan ku qornaa.
29-aad ku qornayd. Markaa halkaasaad ka qaadatay miya marka hore kaadhkaaga?
Haa, kaadhkina iga lumay.
Intay ku jirtay mise kilomitir?
Dee intay isku jiraan halkan iyo 29.
Waay, intee leg adigaa tegey goor intaad ku qiyaasaysaa?
Wallahi dee anugu kilomitirkaa isku fiicnay, magaraysa.
Waay.
Way.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Ma codaysay maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim, waan codeeyay, haa.
Waay, goobtay baad ka codaysay?
Waxaan ka iskuulka, waxaan ka codeeyay Axmed Gurey, Axmed Gurey, cafwan.
Axmed Guri baad ka codaysay?
Axmed Gurey waan ka codeeyay.
Waay, madaxtooyadii iyo ururada siyaasadda labadaba waad dhiibatay?
Labadaba waan dhiibtay.
Aad baad mahadsantahay.
Ka muuqataa.
Ma codaysay?
Waa coday saaka 3 habeenimo soo kacay, soo wixiisaan codkayga u dhiibto. Waxaana ka coday suuqa Waaheen, ururadii iyo madaxtooyadana waa codeeyey.
Labadaba waad codaysay. Waay, aduna waad codaysay. Waay, dhalinyar badan baa la socotay ololaha oo aan kaadhar qaadan oo qurxinaysay ololaha. Marka dhalinyartii ma kamaad mid hayn miyaa? Kaadh wad haysatay?
Waan haysto, waan codeeyey. Ilaa waxaan la codeeyey Muuse Magrans.
Waay, goobteed ka codaysay?
Waxaan ka codeeyey fooqa Xaaji Yuusuf. Waxaan leeyahay markaa isbeddel doonkii baan la codeeyo, ninkii koob buu iska qaato, koobkiisi waa goona.
Maxba male, waa dareenkiina gaarkaa taas. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Salaaddii maqrib baa la eedaamay. Salaadda maqrib haddii la eedaamo, goobaha codbixinta guud ahaanba Somaliland way soo xidhmayaan, ilaa iyo marka laga reebo goobaha kuyuuga la taagan yahay oo ilaa kuyuugu dhammaado aan xidhmaynin. Laakiin goobaha kuyuuga laga maqan yahay, siday guddida doorashooyinku sheegeen, waxay noqon doonaan goobo xidhmay oo wakhtigoodii uu dhammaaday. Goobo badan ayaa dadku codka dhiibteen oo wakhti hore aanay kuyuuba jirin, islamarkaasina aanay dadku imanaynin, sidoo kalena la sugayo uun inta wakhtiga rasmiga uu dhacayo, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a goobaha mas-uuliyiintoodu ama guddoomiyaha goobaha kala duwan ee ay dadku ka codaynayeen. Asalaamu calaykum walaal, soo dhowow.
Calaykum salaam.
Ma codaysay maanta?
Waan codeeyey walaal.
Haye, kaarkaagii waad qaadato?
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Goormaad codaysay, imisadii?
Mar dhoweyd baan codeeyeyba, 5-tii.
5-tii galab codaysay?
5-tii galabnimo codeeyey.
Waayahay, ka waran jawigaaga, maxaad saa dareenkaagu siduu yahay?
Alxamdulilah, tabaaraka Allah, dalkaygoo nabadaan ka codeeyey, musharaxii aan wataan u codeeyey. Alxamdulilah, tabaaraka Allah, guul iyo gobonimo.
Waa imsadii baad soo kacday saakee aad doonaysay inaad shaqadan u diyaar garowdo?
Waxaan soo kacay 2-dii maanta, maba soo kicin salaadii hore.
2-dii duhurnimaad soo kacday. Markaa queue ma queue baad gashay mise maad gelin?
Mee queue-gu wuu yaraa, waan galay laakiin.
Marka adu waxaad ahayd dadka farsamada fahmaye, marka queue-ga inta hore dhaafto xagga dambe ka imaata.
Haa walaalo.
Aad baad mahadsan tahay walaalo, soo dhowow, magacaa?
Dhowey walaa, Suur Maxamed Jaamac walaal.
Waa Suhuurey walaalo, maanta ma codaysay oo kaarkaagii ma ku codaysay?
Kaa imka soo codeeyey.
Iminkaad soo codaysay, imsadii?
Waxaan codeeyey 2-dii.
2-dii galabnimaad codaysay?
Haa.
Waa yahay.
Duhurnimo.
Duhurnimo. Waay, maad soo kalihin masaaka xalayna maad?
Laakiin xalay inaa codeeyo waa rabee, soo kaco.
Aad soo kacdo.
Xilli hore.
Markaa doorashadii madaxtooyadana waad dhiibatay, Doorashadii ururada siyaasaddana waa dhiibatay?
Waa labadii waan dhiibtay.
Labadii waa dhiibtay. Ma faraxsan tahay?
Haa, waan tii igu horreysay weeyaan, waan ku faraxsan inaan codeeyo.
Ma doorashadii kugu horreysad codaysaa? Markaa ma kaarkaanad qaadan, ma doorashadaad iska diidi jirtay, ma xiisaanay ku haynin?
Xiisaan ii haysan, laakiin xiisa ii haysaa.
Intaa bal dadka intaa uga celi.
Tii hore ma garanay, laakiin tan ma garanay wax isbeddel keenay ee dee san xiise loogu qabo.
Waa xiisa tan u qabtay?
Tan xiisan u qabay.
Marka
Ma ogeynba in doorasho inay dhacaysa inaanay dhacayn ba isku keemid bay ahayd tan, laakiin xiise gaara ii haysaa.
Waay, markaa xiisihii ma ka nafistay iminka markaa codaysa?
Waan coday, maanta dhan waan qaylinay, inantan baan ku lahayn baxna xilli hore, saaka shantiinaan soo baxay rabay, laakiin waxaan soo baxay labadii duhurnimo.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxma.
Ma codaysay maanta?
Haa, saaka waan codeeyay, alxamdulilah, nabad baan ka codeeyay.
Goobtee baad ka codaysay?
Sheekh Madar baan ka codeeyey.
Sheekh Madar baad ka codaysay. Ururadii siyaasaddii madaxtooyadaba?
Iyo madaxtooyada labadaba baan ka codeynay.
Aad baa mahadsan tahay walaal. Saaka ma codaysay?
Waan codeeyey, haa.
Halkaad ka codaysay?
Sheekh Madar.
Sheekh Madar baad ka codaysay.
Haa.
Saaxiib baad tihiin labadiinu?
Aad.
Waay.
Dhaladkii Sheekh Madar baan nahay.
Aad baad mahadsantihiin.
Habeennimaan u soo kacnay saan u codayno.
Inaad dhiibataan codkiina?
Haa.
Marka ma ku faraxsantihiin inaad dhiibateen?
100%.
Aad baa mahadsantihiin. Daawadayaal, adinkoo mahadsan, salaaddii maqrib bay gaadhay, goobihiina inta badan way soo xidhmayaan, wakhtigiina waa dhammaaday, dadweynihiina waa kuwa magaalada Hargeysa. Qof kastaa goob ayuu iska joogaa, waa la iska sheekaysanayaa, dareenkooday muujinayaan, danahooday raacayaan, baabuur badani ma jirto. Dareenkaasi halkan yaalla ee Somaliland ay dadku ku codaynayaan, ay codkooda ku dhiibanayaan, ayaa waxa uu yahay mid taariikhiya oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu muhiima dadka shacabka reer Somaliland, dareenkooda muujintooda, fahamkooda iyo inay u bisil yihiin hannaan nabadgelyo ayna ku codeeyaan oo ay nabadgelyo ay dadku iskugu soo baxeen. Nabad ku codee, nabad ku codee, nabad ku codee, nabad ku codee, nabad ku codee. Somaliland, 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 Somaliland. Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Daawadayaal, doorashadu waxay ku soo gabagabowday si nabadgelyo ah oo nabadgelyo ay ku soo dhammaatay. Dadka reer Somalilandna ay ku faraxsan yihiin inay codkooda dhiibteen, si nabadgelyo ay ku dhammaatay, wax fadqaladii aanay ka dhicin. Sidoo kalena ay dad 1 milyan oo ku dhow ay codka ay u soo dareereen oo ay codbixinta dhiibteen. Inkastoo aan ku ogaan doonno guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaan sugi doonnaa go'aanka ay soo gaadhaan iyo goobuhu siday u soo xidhmaan iyo warbixinta ay ka bixiyaan ciidamada ammaanka iyo guddida doorashooyinku doorashadu habka ay u dhacday, sida ay ahayd, waxaa yimid haddii dib u dhac yimid iyo haddii ay dadku codkooda si weyn ay ugu soo baxeenba. Dadka reer Somaliland maanta waa maalin aad iyo aad ugu qiimo badan, ay aad iyo aad u faraxsan yihiin, dareenkoodu aad iyo aad u qiimo badan yahay, u kacsan yahay, ugu raaxaysanayaan hanaankooga dimuqraadiyadda iyo codbixinta iyo inay nabadgelyo ay ku codeeyaan, iyadoo meesha ay ka baxday caatifadii ololaha ee dadku maaragtay ay garoommada iyo beerta xorriyadda ay la imanayeen intaasi oo dhan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idiin mahadnaqayaa idinkana. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Ay waa mahadsantihiin,
Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Ha. Aad baa mahadsantihiin. Aad.